Shirkadda Asli Milis oo ku caana adeegyada hiddaha iyo dhaqanka iyo maacuunada kala duwan ee dalka ayaa soo bandhigay islamarkaana ugu bushaareeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland adeegyo cusub oo ay shirkaddu soo kordhisay. Waxaana ka warbixinaya Caashe Ibraahim Bulxan oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddan Asli Milis qeybteeda magaalada Hargeysa.
Waa cunto caafimaad qabta, maasha Allah. Waxa weeye saliid saytuunidii oo bishii sagaalaad soo goday 2008, bariiskii, kuskuskii, inshuuradii. Marka waa cunto caafimaad qabta oo dadka dhiikar kale, macaan kale, waxyaabahaasoo dhan bay u fiicantahay. Caruurta yaryar ilaa kuwa 3da bilood jiraa la siin karaa. Caano yar inta loogu daro ayaa masaasada xitaa loogu shubi karaa oo ay cabayaan. Bariiska oo kale isaga marka hilib yar iyo qudreer baa lagu karinayaa, biyaha la bayliyey baa yar lagu shubaya, lagu qasaasilaya, lagu shubaya, biyaha waa lagu yaraynayaa, saata u bislaanaya. Aad buu u fiican yahay, cunto aad ka gaajoonaysana maaha. Imanka shuuradoo kale waxaan u keenay in lagu suxuurto Ramadaantii oo kale, oo tugriga oo kale. Imanka suxuur kale kuma suxuurtaan, iyaday ku suxuurtaan. Waa cunto maasha Allah. Marka dadka ayaan baraya cuntada fiican ee orgaaniga ah. Saliiddii xasiigta oo cuntada lagu karsanayo waan keenay oo way taallaa, oo saliidahan dadku xanuunka ka wada qaaday wax kasta aad ku samaysan karayso way taallaa iyaduna. Saliid saytuunidii baa taallaa oo tii shanta litira, tiyo kiilooya, nooc walba way yaalin, maasha Allah. Marka cuntooyinka caafimaadka qaba insha Allah ayaan kusoo dhaweynaya dadka, nolol qiimo fiicanna kaga iibinaya, jilmeed, tafaariiq, nooc walba kaga iibinaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Marka Kulmiya waad ka helaysaa, Asli waad ka helaysaa, insha qaybta Jigjiga waad ka helaysaa, Boorama waa laga helayaa, qayb walba wuu yaalaa insha Allah, waa geynaya, waad ka helaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Marka insha Allah dadweynaha sidaasaan ugu soo dhaweynaya cuntada caafimaadka qabta. Wax wanaagsan bay igu barteen, wax wanaagsan baan u keenaya insha Allah haddii Ilaahay, oo organi midhana oo aada u fiican. Taasna waan kusoo dhaweynaya dumarka oo dhan insha Allah, iyo dadweynaha iyo shicibka, cid walba insha Allah.